Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, soo dhawaad. Waxaan barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, xaalka Bariga Dhexe oo caawa habeen yani kamid ah mid kamid ah habeenadii ugu adkayd. Maxaa soo kordhay? Barnaamijkaas ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Hogaamiyaha ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Ayatullah, ninka cusub aan ka hadlayaaye, Mujtaba Cali Xuseen Khamenei, oo isaguna hadlay oo weliba war qoraala soo saaray. Warkaas qoraalka ah dhinacyo badan ayuu taabanaya, barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Muxuu ka yiri hogaamiyaha cusub ee dowladda wadanka Iiraan xoogaga dowladda wadanka Iiraan ee taageerto ee gobolka Bariga Dhexe jooga? Muxuu ku amray ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan inay sameeyaan Israa'iil iyo Maraykanka oo habeen mugdi ay caawa u tahay? Warbixinta uu soo saaray ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Mid ka mid ah maraakiibtii dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka oo holacaya barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waa kuway markabkaas la socdo? Waa mid ka mid ah kuwii gantaalada hubka nuclearka sidee weeye. Yacni xogaga reer Libnaan ee Xisbullah oo goordhow iyaguna Israa'iil siday tahay u garaacay, gantaale ayay roobta kaga qaadeen, magaalooyin badan ayaa ololaya. Caawa habeenadii hore waa ka duwan tahay. Hogaamiyaha dhinaca militariga wadanka Iiraan, gaar ahaan ninka ugu sarreeya guddiga amniga qaranka Iiraan, Cali Larijani, oo isaguna hadal Trump yidhi si adag ugu hanjabay, gobolka Bariga Dhexe mugdi ayuu noqon doonaa ayay hanjabaadu kusoo arooreysa. Haddaba wararkii ugu dambeeyay inuu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantiina, share garay barnaamijka, aad buu u kulul yahay caawa Bariga Dhexe. Yani Bariga Dhexe aad taqiineen ma aha xaaladda caawa, ma sahlana, hawshu way adag tahay, in la isfara saaro, nuclear la isku dhufto ayay u dhowdahay. Marka share garay muuqaalka oo si fiican aragtidiina kaga dhiibta, gaarsii saaxiibadiina, soo dhawaad. Waa hagaag. Markaan ugu horeeyo, aan ku horeeyo horta intaanaan markabka Maraykanka la dejiyey iyo barnaamijyadaas aanan gelin, hogaamiyaha ugu sarreeya ee Iiraan, Mujtaba Cali Xuseen Khamenei, ayaa markii ugu horreysay hadal jeediyey. Hadal qoraal ayuu soo saaray sida telefishinka dowladda wadanka Iiraan u baahinayo. Waa hagaag. Hadalkaa marka muxuu yahay? Hadalkaasi wuxuu yahay ilaa iyo dhowr dabaqyo ayuu ka hadlay. Markuu ugu horeyso horta ciidamada ayuu amar siiyey, wuxuu ku yidhi: "Siday tahay u garaaca, siday tahay u garaaca," ayuu yidhi, "tallaabo ka qaado." Wuxuu ku yidhi: "Nafiskuu diida, shaqada hadda kor aa qabateena waad ku mahadsantihiina." Wuxuu yidhi: "Garaaca nimanka, fadribuu fowqa alacnaaq wadribuu minhum kulla banaan," buu yidhi, "si fiican u tun," buu yidhi, "gantaallo wax allaale waxaad heli kartaan dukum daakum kaga dhiga." Sidaa marka idin leeyahin hadde waxa weeye ha loo kordhiyo yiri gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo kuwa ay ka argagaxaan iyo wuxuu yidhi nin yacni nimankaas wuxuu ku yidhi harsi iyo hooy iyo hurda mid labada indhood yaa isa saarin buu yidhi. Marka amar adag ayuu horta adag ayuu ciidamada ilaalada kacaanka oo markii horeba caraysanaa oo markii horeba dhiiga taagan ayuu wuxuu ku yidhi: "Ku shuba," buu rasaasta daahay, dukum daakum ka dhig yiri, si fiican u duqeeya si aanay mar dambe noo soo taaban. Cashar ayaa la isku dhigaya. Marka waxaa kaloo uu ka hadlay, uu amar ku sixiyey, uu aada uga hadlay waxaa loo yaqaano mixwar almuqaawama, tusaale ahaan Falastiiniyiinta, Xamaas iyo xogaga reer Yaman, iyo sidoo kaleeto waxa uu ka hadlay Libnaan iyo waxaasuu ka hadlay. Wuxuu yidhi taas, wuxuu yidhi lama taabtaan waayowda. Yani wuxuu hadalkaasi kaga hortegayaa Maraykanka iyo Israa'iil baa waxaa shuruudahooda ka mid ahaa Iiraan inay iska dhaafto nimanka ay taageerayso, wax noocaas ah. Waxaas wuxuu raggaas waa ku diirsaday. Wuxuu yidhi: "Siday tahay ha loo taageero," buu yidhi, "intii la siin jiray ha loo kordhiyo weliba." Cajiib. Waxaa kaloo uu sheegay Maraykanka ciidamadiisa iyo saldhigyadiisa gobolka Bariga Dhexe ku yaala, wuxuu yidhi yaan la cafin. Carab wuxuu yidhi ha qayliiso ama yaanay qaylin, annagu Carabtu weerar kuma nihiin. Waxa uu amar ku bixiyey Aayatullah Mujtaba Cali Xuseen Khamenei saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku yaal, wuxuu yidhi wax laga qaxay iyo wax adumisan ka dhig ayuu yidhi. Taana amar buuxo ayuu ku siiyey. Waa amaradii ugu horreysay oo uu soo saaro hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan, Aayatullah Cali Xuseen Khamenei. Waayahay, waxaa la yihahdaa Mujtaba Cali Xuseen Khamenei. Marka calaa taxaal, marka ninkaas amarkaas ayuu caawa bixiyey. Waxaa kaloo uu ka hadlay dagaalka iyo marxaladihiisa ayuu sidoo kaleeto uu ka hadlay. Waxaa kaloo uu ka hadlay gacanka Hurmus. Waxa uu sheegay gacanka Hurmus, wuxuu yidhi liitar shidaal ah oo reer galbeed iyo Maraykanka u socda yaanu marin buu yidhi, ima maraamur waxaas. Nimankan wuxuu yidhi dagaalka qeybay ka yihiin, iyagaa dagaalka nagu wada, iyagaa Maraykanka gadaal ku taageeraya, qaarna saldhigyadoodii bay ku taageerayaan sida Faransiiska. Hal liitar oo shidaal ah buu yidhi oo ay leeyihiin buu yidhi Maraykan iyo reer galbeed, allahuma dowladyaro kooban oo laga soo reebay mooye, yaan marin buu yidhi. Horta si fiican halkaa tallaabo uga qaaday yidhi. Ninku caaw si fiican buu u fertabaxay, yani waa la yaabay. Waxaa kaloo uu sheegay oo si weyn uga hadlay In ay tahay in lagama maarmaan ay tahay buuri nimanka inay kulaadaan. Hadalkan Maraykanka iyo Israa'iil caawadnaha go'ay oo ninkii muxuu ku yidhi? Kow, saddex qodob baa ugu xoog badan. Kow, wuxuu yidhi gantaalada iyo weerarada loo kordhiyo yidhi. Marka labaad wuxuu yidhi Hormus xir uu yidhi, albaabada u laabo, intii aad doontaana sii daayo, inta aad doontaana u diido u dhan. Waxaa kaloo uu yidhi nimanka reer Yaman buu dhahay, ama reer Libnaan ama reer Falastiin ee muqaawamada ama Ciraaq ha joogaane, iyagana wuxuu yidhi siday tahay ha loo taageero uu yidhi, nimanka hub ha la siiyo. Taa wuxuu yidhi aabbahay. Yani ilaa iyo hadda waxaa la isleeyahay, war odaygii maxaynu u dilnay? Maraykanka iyo Israa'iil walwalka iyo wadna go' caawa haysta habeen madow ayay u tahay. Tan oo kale hadday ogaan lahaayeen, waa hore iska dhaafi lahaayeen. Dhinaca kale waynu imaan doonaa markabka Maraykanka ee goordhow la weeraray, oo weliba saraakiisha Amerikaanka ay sheegayaan markabkaas inuu holacayo. Hadda iyagaa sheegaya. Dowladda boqortooy war deg dega hadda telefishinka Alcarabiya saaran. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay sheegaysaa dhowr gantaal oo balastig ah inay soo riday ayay sheegaysaa, laguna soo riday meesha la yidhaahdo Amiir Suldaan la yidhaahdo, marka Bilkharaj, yani meel banaanka ka ah saldhig la yidhaahdo Amiir Suldaan ayay leedahay, waa kusoo riday bay leedahay. Sidaasina waxaa sheegay wasaaradda difaaca ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. War kaloo degdega isaguna hadda telefishinkaasi saaran, mid ka mid ah saldhigyada dowladda wadanka Talyaaniga ay ku leedahay gudaha wadanka Ciraaq ayaa isaguna weerar lagu qaaday, weliba magaalada Irbil la yidhaahdo, halkaasna si ba'an ayaa loo duqeeyey. Waxaa kaloo war degdega isaguna hadda saaran, diyaarado drone ayaa iyaguna waxay duqeeyeen wadanka Kuwait, gaar ahaan meel la yidhahdo shaaraca Sheekh Zaayid Bidabi meesha la yidhahdo, marka wadanka Kuwait. Marka halkaas isaguna la duqeeyey, Sheekh Zaayid Bidabi ayaa la yidhahdaa, yani bi Abu Dhabi, yani kolley ninkaasa looga magac daray. Marka saldhigaas isaguna hadda waa la duqeeyey, diyaarado drones ayaana lagu weeraray. Waa hagaag. Marka dhinaca kale aan u nimaadno Libnaan, xogaga reer Yeman Xisbullah ayaa goordhow yani bartamaha jaliisha sare, jaliisha hoose, tan sare, tan dhexe, tan hoose duqeymo caaw mar kale siday tahay ayay haddana ula dhigeen. Arrin kale yaable ayaa taagan. Waxaa la leeyahay yani Iiraan waxa far dheeraatay noqday oo ka daray nimanka Xisbullah waa laleeyahay. Marka waa lala yaaba yahay, nimankii waxay la soo baxeen gantaalo aan kala joogsi lahayn, diyaarado drones ah iyo goobaha ay duqeynayaan oo 100% lagu kalsoon yahay. Waa hagaag, halkaas ayuu maraya. Dhinaca kale haddii aynu eegno war ka soo baxay dowladda waddanka, telefishinka siduu werinayo telefishinka la yidhaahdo Alcarabi ayaa telefishinkan warinaya, warkan warinaya, yani Alcarabi Alakhbaar. Hagaag, waxa uu leeyahay dowladda waddanka Maraykanka ayaa xaqiijisay in markabka weyn ee nuclearka hambaare ee la yidhaahdo Gerald Ford la yidhaahdo uu holcayo oo uu qiiq ka kacayo. Arrintaas ilaa iyo hadda sababta lama sheegin, laakiin goordhow waxaa jiray dowladda waddanka Iiraan, gaar ahaan telefishinka dowladda Iiraan, waxa uu baahiyey mid ka mid ah maraakiibta dowladda waddanka Maraykanka si adag inay u weerareen, xaalkiisuna uu aada u liito. Marka markabka waa markabkaasiis banaanba la yidhaahdo Gerald Ford la yidhaahdo, waa markab weyn, waxuuna ka mid yahay maraakiibta Maraykanka isku hadlaynayaan. Markabkan waxa uu bedelay Abraham Lincoln, markabkii la oran jiray oo ay markaasi meesha ka saareen dowladda. Ciidanka ilaalada kacaanka ayuu bedelay. Waad la socotaan Abraham Lincoln, yani duqeyma roobta looga dhigay inuu dhaawac yahay ayaa la sheegaya. Kadibna markabkan ayaa booskiisii bedelay, kan ayaa hadda yimid. Markii hore xeebaha Badda Cas oo dhulka Israa'iil ay xooga ku haysata ayaa la sheegaya inuu joogo, laakiin hadda telefishinka la yidhahdo Alcarabi oo soo xiganaya saraakiil sare oo dowladda waddanka Maraykanka wuxuu leeyahay markabka la yidhahdo Gerald Ford waa dhaawac oo weliba waa holacaya, dab ayaa ka kacay ayaa la leeyahay. Qaar ka mid a warbaahintu waxay leeyihiin diyaarado drones ah ayaa loo adeegsaday. War deg deg oo hadda telefishinka Aljazeera saaray isaguna wuxuu leeyahay muujadii 42aad ama 42aad oo yani gantaale ah ayay goorna waxay qaadeen ciidanka ilaalada kacanka dowladda waddanka Iiraan, waxayna ku dhaceen baa laleeyahay dhulka xoogaga gumaystuhu ay markaasi joogaan. Waxayna inta badan laleeyahay magaalooyinka Talaabiib iyo Yaafa mar kale ayay caawa holcayaan. Gantaalada dowladda waddanka Iiraan, sida muuqaalka telefishinka ee dowladda waddanka Iiraan uu muujinayo, mid ka mid a gantaaladii waaweynaa, yani habeenadan waxaa lasoo shaqo geliyey gantaaladii madaxyadoodu ay intaasoo madax ahaayeen, yacni Khorramshahr 4 iyo Xaaji Qaasim Suleymaan iyo Camaad iyo Sijiil iyo wixii ayaa lasoo geliyey. Marka xaaladda waxaa laleeyahay aad iyo aad ayay u adag tahay. Markabkan Maraykanka ee la yidhahdo Gerald Fordna iyagaa caddaynaya hadda inuu holacayo, waxayna u badan tahay inay gantaalo ay la beegsadeen ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Dhinaca kale, madaxweyne Donald Trump ayaa goordhow hadlay. Waxa uu sheegay in Iiraan way naga badbadatay buu yiriye, inuu wuxuu sheegay yani guud ahaanba Mugdi u bedeli doona. Daqiiqad kama soo wareegan ninka la yidhahdo Cali Larijani oo ah guddoomiyaha amniga qaranka waddanka Iiraan, waana ninka hadda dagaalka si dhab ah u maamulaya weeye, waana ninkii uu ka dardaaramay Ayatullah Al Xuseen Khamani oo ku yiri: "Iiraan dabaday adigaan kuga ogahay, waxaan u malaynayaa in la gaaray xilligii Ilaahay shahaadada isii lahaayee, adigaan Iiraan kuga ogahay," yiri. Marka waana ninka sida dhabta hadda dagaalka u wada. Marka ninkaas isaguna wuxuu ku yiri, marka ballan waxa uu yiri, haddaad Iiraan weerar kusoo qaadaan oo goobaheena korontada wax gaarsiisaan, 4 daqiiqo wax ka yar gobolka Bariga Dhexe oo dhan mugdi ayuu noqon doonaa, buu yidhi. Waxaa kaloo arki doontaan, buu yidhi, ciidanka iyo saraakiisha idinka jooga gobolka Bariga Dhexe lama bixi doontaan, buu yidhi. Marka wa antum kadalika, buu yidhi, adinkuna sidaas oo kale ayaa noqon doontaan. Marka soo tuur gantaalada aad sheegayso, waxaa tahay midnaha reeban, wax Allah nuclear Allah ka dhige, soo sii daabay yidhahdeen. Marka Cali Larijani nin rijaal iga dheh, yacni Maraykanka iyo reer galbeedka iyo wadamadii Carbeed ee caloosha u shaqaystayaasha ahaa xaalkaa ku liita. Weliba Midowga Yurub hadday war ka soo baxay, waxaan maqlaya iyadoo laleeyahay shidaal ma jiro, wax walbaa nagu qaali bay noqdeen, noloshii bacid isku sii shareertay, qabow kulaal midna lama hayee, waa la holcayaa iyadoo laleeyahay. Marka waxaan u malaynayaa haddii dagaalkan uu joogsado, mar dambe reer galbeedku kama yeeli doonaan Maraykanka iyo Israa'iil inay Iiraan weerar ku qaadaan. Alaa intixaal, marka dhinaca kale, bartamaha dhulka xoog lagu haysto khasaaro culus ayaa ka dhacay, holac iyo qiiq ayaana la arkayaa ka gadaal markii xoogaga reer Libnaan ee Xisbullah duqeymo culus goordhow meesha ay ku qaadaan. Dhinaca kale, dowladda waddanka Iiraan mukhaabaraadkeeda kuwa jaajusiinta ah ayaa u dhacay mid ka mid ah saraakiisha dowladda waddanka dowladda maamulka gumeystaha Israa'iil oo la yirahdo Razi, ninkaas oo ah sarkaal sare oo ciidamada ragga culus markaas maamulka gumeystaha ka tirsanaa. Waxaana sheegeen nimankan kombiyuutarada jabsada ee hackerska dowladda waddanka Iiraan, waxay sheegeen in ninkaas wax allaale wax dukumenti ah iyo xiriira in boqolaal emailadiisi ka mid ah saraakiisha iyo meeshii wax yaalaan iyo warqadaha la isku diraya iyo wax allaale wixii dukumenti ah oo ninkaas telefoonkiisa kusoo dhacayay inay gacanta ku marsadeen ayay sheegeen. Xogo badan oo amniga la xiriira, meelo badan oo magaranaysa ay u yaalaan, ukumaha gumaystuha yaalaan, meelo kale, meelo kale, meelo kale, yani waxay leeyihin waa dheragnay miya, waa bashaaraysanay bay yidhaahdeen, waxaan meesha kala soo qaadanay wax la yaab la weeye. Marka maalimii u dambeeyey, marka dowladda waddanka Iiraan waxaad moodaysaa xaakiraysadii waa la howlgeliyey, ciidankii badda waa la howlgeliyey, ilaalada kacaanka waa la howlgeliyey, ciidankii qaranka waa la howlgeliyey, yacni meesha oo dhanba standby ayaa lagu jiraa. Waxgaag weliba xataa la socda maamulka gumaysto, internetka xataa waa la damiyey, wadanku internet male, kaamirooyinka laamiga waa la jajabiyey. 24 saacna gantaalo wax uga hoobanayaan, marna Xisbullah ku garaacda, marna waxaa ku garaacda dowladda waddanka Iiraan. War marka waxaa leeyahay nimankii xaaladka aad bu uga liitaayo, way yaaba yihiin sida la leeyahay. Marka Donald Trump hadde waa sidaas markuu hadlaba durbaba waxaad moodaysaa Iiraaniyiintu iyaguna inay kasoo daba hadlayaan. Marka xaaladaasna iyana meel adag ayay maraysaa. Wakaaladda wararka dowladda waddanka Cumaan ayaa iyana goorna waxay sheegtay inay soo rideen diyaarad drones ah, taas oo markaasi ku jirtay hawada gobolka la yidhaahdo Khasum. Yani iyagu waxayna leeyihiin wax dhibaataha ma geysan bay leeyihiin. Marka waxay ku dhacday meel cidla, marka taasna sidaas ayaa la werinayaa. Dowladda waddanka Iiraan waxaa kaloo goordhow ay duqaysay oo ay gebi ahaanba dejisay mid ka mid ah maraakiibta dowladda waddanka Maraykanka, maraakiibtaas oo shidaal u waday waddanka Maraykanka. Marka waxaana lagu qarxiyey baa laleeyahay miinooyinkii tirada badnaa ay Iiraan dhulku ku aasay. Alaa inta xaal, marka daawadeel, xaaladda aad iyo aad bay u adag tahay, howshu halkaasay maraysaa. Ninkii odayga caaw markuu hadlayna hadda Israa'iil iyo Maraykanka waa yaabeen in Xuutigu la taageero, Xamaas la taageero, Xisbullah la taageero, in nimanka aan rasaas laga joojin. Sidaa markuu warka usoo sii daayeyna wada adinkana caawa arkayo meel walba in rasaasta iyo gantaaladu ay markaas uga daadanayaan. Xaal oo waxay ku jirtaa baa laleeyahay, xoogaga gumaystuhu waxay ku jiraan xaalad aad u dhib badan bay ku jiraan baa laleeyahay, oo dadkii ay 10 maalintii habeenka 15aad ayay dhulka hoostiisa ku jiraan oo xaaladda ay xun tahay oo aanay nolola jirin, gantaaladu ay soo daadanayaan. Weliba dowladda waddanka Iiraan sirdoonkeeda waxaa werinaya mid ka mid a waaxda la yidhahdo 8200 waa waaxda ugu mucjisaysan oo uga halista badan weeyaan. Xitaa maalmaha waxaa la werinaya Donald Trump gaarigiisu in lagu arkay qalab ku saabsan waxyaabaha qalab wax duubaya Aqalka Cad agteeda mid baa lagu arkay. Dabcan waxaan u badan tahay ukumahaasay in ragga Netanyahu iyo xulafadiisa ah ee Aqalka Cad waddanka Maraykanka jooga in halkaasi ay dhigeen ayay u badan tahay. Marka Trump bay u hanjabaysaa baa lagu leeyahay, oo waxay ku leeyihiin haddaad isku daydo inaad dagaalkan joojiso naftaadaad waayeysaa. Marka waynu arki doonaa, laakiin xaaladda way adag tahay sida qaar ka mid ah muxalliliintu ay warinayaan. Iiraan dagaalka hadduu u yahayba markaan diyaaradihii droniska ah waa laga daayeyba, yacni gantaala wax allaala wixii Maraykan iyo Faransiis iyo Carab aloosha shaqaystayaal ay haysteena waa dhammaadeen.
Markaa sheekadu waxay maraysaa Khorramshahr 4 iyo Sijiil iyo Camaad iyo Xaaji Qaasim Suleymaani iyo alaabtaasaa marka laga ciyaaraya. Marka hawshu waa ku xun tahay baana leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibada iyo wararkan iyo wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Markabkan hadda holacaya ee la yidhahdo Gerald Ford la yidhaahdo, oo ay dowladda waddanka Maraykanka saraakiisheedu leeyihiin inuu gubanayo, wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaaye. Aad baad u mahadsantihiin. Kanaalka subscribe siya, la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibta. Dib intaan kulmi doono, nabadgelyo.